كدد النفس احتمالا ولها حمل وكلف، عامل الله فعالا لا تعبه ثم تخلف. وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف. من شرى كالا بكاله مثل ما قد دان دينا، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين. قم حبيبي قم حبيبي قم فإن الليل راحا، والثريا للمغيب قد دنت والديك صاحا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan akhyaarta iyo dhalinyarada, ardada jaamacadaha, culummada, mas-uuliyiinta markas tawxiid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, mahadaan la koobi karin, nicmada islaamka, nicmada walaaltinimada soomaalinimada ah, nicmada dadaalka ka muuqda meeshan oo dad Soomaaliyeed oo dacwada iyo maaragtay isku kaashanaya iyo diinta iyo sidii ay maaragtay isku waardiyeyn lahaayeen, oo meeshan ay yimaadeen ayagoo bad qaba, danihii ay lahaayeen inay ka dhammaystaan, kadibna ayagoo maaragtay bad qaba oo diintooda caafimaad qabto, maskaxdooda caafimaad qabto oo miyirkooda qaba inay ku noqdaan waddankii ayaa loo baahan yahay. Marka runtii shaqadan hadda a haysaan waa shaqo ka mid ah dadka muslimiinta oo Soomaalida ah inay iswaardiyeeyaan oo ilaashadaan tiirarka ay ku taagan yihiin. Tiirarkaas islaamnimada ayaa ugu muhiimsan. Marka juhdigan iyo dadaalkan inta wadda dhammaantiin waa wadaan, qof kasta qayb buu ka yahay, inta soo xaadirtay, inta inay xaadiraan niyeystay laakiin maqan, ayagana Allah soo aruuriyo oo niyaddooda u aqbalo. Marka dhammaan waa idin salaamahayaa, fursaddaana waa idinkaga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Intaas kadib, walaalayaal, mowduuca maantay darsigeenu ku saabsan yahay ama muxaadaradeenu insha Allahu tacaala ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan, bismi illahi raxmaan raxiim, altaxdiiru min ashahawaat. Waa ka xumahay, kolba iftiinka ma haya, ma garanayo. Almuhim, idinka haddaa ujeedaan waa okay, anigu waa rowna, laakiin idinkaa ii daran. Anigu maaragtay waan fiicnahay, maxaa yeelay hortayduu yaallaa, laakiin idinkan baan isleeyahay armaad ujeedi weydaan. Altaxdiiru min ashahawaat, in aan iskaga digno oo iskaga naseexayno, maxaan ku idhaahaa, shahawaadka. Waan fasiri doonaa maxaa shahawaad loola jeedaa, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay kelime ahaanna kelimad ama erey idinku cusub maahan filaya insha Allahu tacaala. In marka la iskaga digo waxyaalaha naftu jeceshahay ama naf iyo shaydaanku ay xiiseeyaan, in la iskaga digo oo dadka muslimiinta isku naseexeeyaan. Maxaa keenay in la iskaga digo? Kow, waxaa keenaya annasiixa, in la isku naseexeeyo xaq baa la iskugu leeyahay, in dadka muslimiintaahi ay waxa dantooda ah ka wada sheekaystaan waa shay waajiba weeya. Annasiixa ayadoo la isku naseexaynayo ayaa nagu waajibinaysa. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waa isagii yidhi addiinu, nebigu sala Allahu alayh wasalam waa isagii yidhi addiinu annasiixa, diinta islaamku waa naseexo iyo dadka oo dantooda laga shaqeeyo ayay diintiinu ku dhisan tahay. Waa garanaysaan suuratu walcasr baan ka soo qaatay qeyb ka mid ah. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay watawaasaw Bilxaqi watawaasaw bisabr. Dadka muslimiinta ama asbaabta lagu badbaadahayo, markii suuraddu ay soo hadashay, Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan walcasr ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ayadoo iimaankii la sheegay, camalkii saalixana la sheegay, haddii intaa la sheego way ku filan tahay, maxaa yeele diintu waa iimaan iyo camal saalixa weeye. Ayaa si gaara waxaa Ilahi subxana wa tacaala u tilmaamayaa laba sifoo muhim ah, ayagoo iimaanka soo gelahaya, camalka saalixa ah soo gelahaya, ayaa si gaara loo tilmaamaya oo ah watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Xaqa isku dardaarma, sabarka isku dardaarma. Marka dad ay howl u taallo baa ka fahmaysaa, dad ku dhex nool meelay u baahan yihiin inay wada tashadaan, dad ku dhex nool duruufo adag, duruufahaas sidii looga tallaabi lahaana ay u baahan yihiin inay ayagu isku dardaarmaan xaqa, inay istaakuleeyaan, inay isweheshadaan, inay sabarka isku dardaarmaan. Marka xataa aayadda ayaa kuu muujinaysa duruufta lagu nool yahay inaysan caadi ahayn. Maxaa yeele mar kasta dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan adduunka dad kalea la degan, siiba haddii adiga saan oo kale aad maaragtay meelo kale timaadid, waaba duruufo gaara. Marka mar kasta iska warqabka iyo isku naseexaynta iyo in sabarka la isku dardaarmo waa waxyaalaha muhimka ah oo qofka muslimka ah, ahlu iimaanka ah, badbaadadiisa qayb ka qaadanaya. Marka annagoo isku naseexaynayna insha allahu tacaala, xaqa isku dardaarmayna, isku dardaarmayna sabarka, arrimahaas ayaa keenahaya in mas'aladan laga hadlo oo ah waxaa loo yaqaano shahawaadka in la iskaga naseexayo. Maxaa loola jeedaa shahawaad? Tacriifku waxa weeyaan shahawaat jamcu shahwa weeyaan, waxa naftu jeceshahay weeye. Maa tashtahiihi nafs, waxa naftu jeceshahay oo maaragtay lacagta, jagada, magaca, mansibka, qofka oo maaragtay aada loo qiimeeyo, waxaas oo dhan waxaa la yidhaahaa shahwatu nafsi baa la yidhaahaa. Waxay naftu jeceshahay dhammaan ayaa soo gelahaya. Ka waa tacriifkii ka gudbaynaa. Waxaa naftu jeceshahay qaybay leeyihiin. Marka laba qaybood ayaan u qaybiyey. Qayb waxaa la yidhaha ashahawaat almaadiya. Qayb waxaa weeyaan shahwooyin waxaa jeceshahay oo maadi ahaan u muuqan kara oo material ah oo arkaysid weeye. Qaybna waxaa weeye, waa arki doonaa, waxaa la yidhaha ashahawaat almacnawiya baa la yidhaahaa. Waa waxyaalo aan la taaban karin, laakiin moral ahaan iyo qalbi ahaan ee la xiiseeyo, la jecel yahay wey. Aan ku noqonno qaybtii hore oo ahayd shahawaadka maadiga ah oo materialka ah oo qofku ka hor muuqda, naftuna xiiseynayso, ama qofku inuu helo uu jecel yahay ayaa la tilmaamahayaa. Dabcan anaga muslimiin baa nahay, islaamka iyo qur'aanka iyo waxa axaadiista noo sheegtay baan ka hadlaynaa. Maxaa yeele insaankan Allah subxana wa tacala ayaa abuuray, asagaana garanaya qofkan wuxuu yahay. Waxa aan jecelnahay waxaa ka mid a oo qur'aanku noo sheegay, insha Allah aayadda waan sheegi doonaa, waxaa ka mid a annisaa, dumarkaa ka mid a, albaniin, caruurta ayaa ka mid a, gaar ahaan wiilasha, alamwaal, xoolaha ayaa ka mid ah, alxayawaan, qofku inuu xoolo yeesho. Alamwaal waxaa weeyaan waa maalka waxaa loo yaqaano. Alxayawaan si gaar ah xoolaha, inuu qofku ari badan iyo 100 geela iyo 300 oo lo'a iyo 1000 ari ah iyo qofku inuu iska yeesho la iska jecel yahay, iyo qofku inuu fardo badan yeesho. Iyo alxarth waa beeraha waaweyn oo maanta aad garanaysaan sida maaragtay waddamadu waxay u kala awood badan yihiin ama u kala dhaqa badan yihiin, sida ay u kala wax soo saar xagga beeraha gaar ahaan aad baa loo cuskadaa waayahan dambe. Marka waxaas waa la jecel yahay, muuqaalkoodaa la jecel yahay, manaaficdoodaa la jecel yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa waa wax naftu jeceshahay oo maadi ah oo dadka dhammaantood ay ka wada siman yihiin. Qur-aanka kariimka ayaa Ilaahay subxana wa tacala unagu caddaynayaa Aayaddan ku jirta suurata Aali Cimraan waa aayadda 14aad oo odhanaysa: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati dunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilahi wuxuu leeyahay dadka waa loo qurxiyey. Marka waa kelimad muujinaysa inay yihiin wax un lagu wada jiro. Zuyina waa loo qurxiyey, dadka waa loo qurxiyey, marka looma kala harin weeye macnaheedu. Linnaasi, dadka dhammaan waxaa loo qurxiyey in waxa shahwooyinka la yidhi ay jecel yihiin. Maxaa ka mida? Min annisaa'i, dumarka, walbaniin, wiilasha gaar ahaan, waalqanaatiir almuqandara, iyo xoolo fara badan oo isdul saarsaaran oo dahab iyo fida ah, waalkhayl almusawama, iyo fardaha tirada badan oo qurxoon oo calaamaysan oo maaragtay sharaxan, iyo walancaami, xoolaha nicmoolada loo jeedaa, iyo walxarthi, beeraha iyo aseendooyinka iyo waxyaalaha maasha Allah ah. In waxaas la jeclaado, Ilahay wuxuu leeyay dadka wax dadka loo qurxiyey oo ku abuuran dabeeca ahaan wey. Marka aayaddu waxay ku khatimaysaa waxaas la jecel yahay maxay yihiin? Marka cinwaankoodu muxuu yahay? Ilahay wuxuu leeyahay dalika mataacu lxayaati dunya, waxaas la jeclaanayaa nolosha adduunyo raaxadeeda iyo macmacaankeeda iyo dheefteeda weeye. Wax kale ma jiraan. Marka wax kalaa jira, waxaase maxay yihiin? Xaggeesi jiraan? Ilahay wuxuu leeyahay wallahu cindahu xusnu lma'aab. Alle xaggiisa waxaa jira meel fiican oo loo noqdo oo waxaas wax ka fiican ay yaalaan ayaa jira. Marka ayadda waxaan usoo qaatay in la muujiyo waxaas jacaylkooda iyo in ay naftu ay maaragtay tiigsanayso, raadinayso, inay yihiin wax dabiici ah oo nafta bani aadamka lagu abuuray. Taasi waxa weeyaan wixii shahwooyinka ahaa oo xagga maadiga ahaa. Kuwii aan nidhi shahwaadka macnawiga oo aan maaragtay ula jeedo waxa aad jeceshahay, laakiin taabasho iyo material waxa la taaban karo oo muuqaal leh ma aha. Maxaa ka mid ah? Alcujbu, qofka isla fiican. Isla fiicnaantu wax hadda meel ka muuqdo farta lagu fiiqi kara maaha, laakiin waa wax la jecel yahay. Alkhuyalaa, qofka isla weynaada ama xarago iyo maaragtay muuqaal fiican yeesha. Alqahru walisticlaa, qofka oo dadka ka awood sarreeya oo nin lagu hoos nool yaho laga baqayo noqda, laga heebeysanayo. Dadka maarata waa la iska xiiseeyaa qofku inuu awood yeesho oo laga boqo oo maaragtay dadka uu ka sarreeyo oo loo shaqaynhayo, la daba didahayo oo wax noocaas oo kale ah. Alghadabu, qofka oo carooda ama xanaaqa oo maaragtay furka turtay miyaa la odhan jiray, oo markaa ama wax dilaa ama wax ku hadla. Xubu athanaa'i waalmadx, qofka oo jecel in la ammaano, in lagu ammaano oo dadka ku jecel yihiin oo maaragtay lagu faalleeyo, waa iska jecesha. Waxaa neceb tahay in wax laga sheegaa necebta. Xubu lmayli ila annawmi, qofku inuu iska sexdo iska jecel. Marka hurdo jacaylka iyo raaxa jacaylka waa nooc ka mid ah shahawaadka bay ka mid yihiin. Xubu ri'aasa, qofka oo jecel inuu madax noqdo, madaxtanimo. Waxaa maanta Soomaaliya maaragtay Soomaaliya haysta, gaar ahaan guud ahaan caalamka, inkastoo dadka muslimiinta ahi ama waxaa loo yaqaano caalam thaalidka ama dunida saddexaad ay iska maarayn la'yihiin. Macnaha wixii waa la jecel yahay, sidii loo maarayn lahay, loo qaybsan lahay, loo habeyn lahaa waa naga maqan tahay. Markaasaa la isku baaba'ahaya. Adduunku dhammaanna waa jecel yihiin, laakiin waxba isku aadsadeenoo hab loo maro oo lagu kala baxo ugu yaraan ayay samaysteen. Annaga wixiina waa jecelnahay, waa la wada raadinayaa, markaasaa la isbuuranhayaa ama la isdagaalaya. Marka almuhim, waxaan dhammaantood waxa naftu ay jeceshahay oo naftu ay raadinayso weeyaan, oo moral ahaan baa loo jecel yahay, waa shahawaadka macnawiga. Marka waxa dadka ku abuuran Shahawaadka keliya ma aha. Horta makhluuqaadka Ilaahay insaan keliya ma aha, waa inaan fahmnaa. Marka waxaan fiirinaynaa makhluuqaadka Allah subxana wa tacaala uu abuuray, ama insaan ha ahaadaan ama xayawaan ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, makhluuqaadkaas Ilaahay abuuray awoodaha la siiyey ayaan tilmaamaynaa saan u garanno meesha ay kaga jirto awooddan ah wax jacaylka meeshay kaga jirto. Anwaacu lquwa fi lmakhluuqaat, awoodaha makhluuqaadka la siiyey, awoodaha makhluuqaadku ay leeyihiin baan kaga hadlaynaa meeshan. Kow, awood caqli, alquwa alcaqliya, waa awoodda caqliga, waxgarashada, oo wax kastoo fiican in la gartoo la sameeyo bay mas-uul ka tahay. Hadday shaqaysana qofku qof nadiifuu noqonaya. Alquwa alcaqliya, tillaabooyinkiisa, hadalkiisa, ficilkiisa, kulli wax ku dhisan caqli bay noqonaya. Bayna qowseyn almalakiya, culamadu macnaha waxa weeyaan malaa'igta ayaa marka sifada waxay leeyihiin ah caqli soocan aan wax kala lahayn. Labo, alquwa alghadabiya, awood xanaaqid ama waxdilid ama waxyeelayn ku shaqaysa. Bayna qowseyn asabciya, waa awoodda dugaagga, awood dugaageed. Insaanku waa leeyahay, xayawaanaadku waa leeyihiin awood ah waxaan maaragtay qaado ama waxaan dil, adiga markaas ama dulmi ama difaaca kaa ahaato, laakiin awood maaragtay wax boob ah ama wax iska celin ah ama wax dilid ah waa kugu jirtaa. Waxaa loo yaqaana awoodda xanaaqa, wax iska celinta, weerarka, dugaagnimada, idinkoo raalli ah. Saddexaad, alquwa albahiimiya, awoodda xayawaannimada ama bahiim ama bahaa'imnimada. Maxay tahay? Wax cunidda, wax cabidda, xaaja gudashada xagga maarata labka iyo dhadiga ah, waxa noocaasa waxaa ku caanbaxay oo hadda hawl kale aan haynin bahaa'imta, ariga, lo'da iyo geela iyo wax badan ma qabtaan. Waxbay cunaan waa garanayaan, waxbay cabbaan way garanayaan, maaragtay way kala xaajo gutaan way garanayaan, laakiin hawl kale ma hayaan. Marka ayagana wax u qaalib ah ama u badan dhowr tilmaamood oo ah wax cun, wax cab, kala xaajo gudo. Haddii lagu shaqaysto oo ama lagu rartana laa ba's, laakiin shaqadaada asaasiga ah adigu aad samaynaysa waxaa weeyaan waa awoodda bahimnimada. Afaraad, alquwa ashayطaaniya, awoodda shaydaannimada oo iskugu jirta wax kastoo xun weeye ayadu, hadday dhib tahay, hadday waxyeelayn tahay, hadday xayawaannimo tahay, kulli waa ku jirta, laakiin shaydaannimada iyo xumida ayaa u awood badan. Marka intaasoo awoodood ayaa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay siiyey. Marka qoloba meel baa u badan, qoloba meel baa ka qaalib ah. Aan fiirina marka sidii loo kala qaatay iyo meesha annago aan kaga jirno. Anwaacu almakhluuqaati binisbati ila shahwa, makhluuqaadka aan soo marnay ama insaanka iyo maaragtay jinniga, malaa'igta, bahaa'imta, shayaadiin, waxaasoo dhan markii laga eego xagga waxaa loo yaqaano shahwada, sidee u kala leeyihiin? Yaa leh shahwo, yaan lahayn? Kow, qola waxay leedahay caqli bay leedahay, shahwana ma laha. Caqli bay leeyihiin, garaad bay leeyihiin, faham bay leeyihiin, laakiin ma laha wax naf jacayla ma laha. Cabitaan ma jecla, cunitaan ma jecla, dan kale ma jecla, jir baahda ma laha. Oo cunitaanka cabitaanka maxaa keenahaya? Jirkaa keenahaya. Aad qabtid jirkaaga ayaa wuxuu yahay nooc u baahan waxaas. Kuwaas waa caqli shahwa la'aana, walidaalika dhammaan waxaa ka soo fulahayaa waa nadiif. Kuwaas waa kuwee? Waa malaa'igta weeyaan. Malaa'igtu waa caqli shahwa la'aana. Labo, waxaa ku xiga saaxiibadeen oo ah shahwo aan caqli lahayn, kuwaasoo ah bahaa'imta, xoolaha saaxiibadeenna ah oo aan dhaqanno oo aan ku noolnahay. Waxaa weeyaan waa shahwo aan caqli lahayn. Walidaalika Waa cunid iska furan bay iska rabaan, wax cabitaan iska furan bay iska rabaan, meeshay rabaan bay ku xaajo gudanhayaan, wuu ku kaadinayaa xaggaas, xagguu ku saxaroonayaa, halkaasay isku cayrsanhayaan. Ju iyo ja looma odhanayo, la odhan maayo war kaalayo, war isku imaado, war maxaa dhacay meeshaan, ri baa ku kaadisay meeshaan, bal waxaan fiiriya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War meeshaan dibigaan fiiriya wuxuu samaynhayo, war isku kaalaya, la odhan maayo. Maxaa yeelay waxaa la yaqaanaa inay yihiin bahaa'im oo ku tilmaaman shahwo caqli la'aan ah. Waxaa kuu xiga annaga meesha aan ku jirno oo ah caqli iyo shahwo iswata. Caqlina waa leedahay oo waxa xun, waxa fiican, waxa nadiifkaa kulli waa garanaysaa. Shahwona waa leedahay oo dhankaasna xayawaan baa ka tahay. Wax cunitaan baa rabtaa, waxaa cunaysaa maxay noqon doonaan, maadaale ma qof kalaa iska leh, waxbaa cabbaysaa maxay noqon doonaan, xagga dumarkiibaa maaragtay iyo raggiibaa is aadahaya maxay samayn doonaan, waxaasoo dhan shahwadaa keenaysa. Marka caqligii iyo shahwadii ayaa marka waxaa ka dhexeeya waxaa loo yaqaano siraac baa ka dhexeeya, ama waxaa ka dhexeeya loolan baa ka dhexeeya. Hadba kii marka xoog bata ayaa qofkii ka muuqanaya. Qofkii caqligiisa iyo cilmigiisa uu shaqeeyaa waa ka fogaanayaa sifadii xayawaannimada, sifadii malaa'ignimada ama nadiifnimada ayuu xigsanayaa. Kii kaloo daciifa oo caqligiisu uu shaqayn waayo uu daciifo, cilmigiisu uu shaqayn waayo uu daciifo, oo waxa naftu ay rabto ama jirka uu rabo u bataana, wuxuu shabahayaa saaxiibadeenna qaaliga ah oo bahaa'imta ah buu shabahayaa, oo cunitaankii iyo cabitaankii waxa jirku rabo, waxa naftu rabto ayuu dabagelahayaa. Waxaas mar xalaal bay ahaan karaan, mar xaaraan bay ahaan karaan, wax xataa asaga xataa dhibahaya buu samaynayaa. War maxaa u samaynaysaa? Saan yeela maaqaan buu ku leeyahay, sigaarku cabbahayaa. War muxuu taraa? Wallaahi waa iska rabaa, qaadku cunhayaa. War geedka ma iska daysid, shiikhow noo soo ducee buu ku odhanayaa. Marka qofkan ma qof la haysto oo wax uusan wax macnaha xataa aan manaafic lahayn, oo markii caqligiisa uu dib ugu noqdo uusan ku qanacsanayn, ayaa naftii baa samaynaysa, shahwadii baa samaynaysa. Marka haddii caqligu uu shaqeeyana qofkii xagga nadaafadda ayuu xigahayaa, hadduu shaqayn waayo geedii kale ay shaqaysana qofkii xagga xayawaanaadka ayuu u badanayaa. Marka qof kastoo meesha isdhigtid iyo heerka aad maaragta isku qortid, liiskaas ayaa gelaysa. Su-aal baa imaanaysa marka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxmaan raxiim muxuu nooga dhigi waaya malaa'ig oo dhibkan iyo imtixaankanba maxaa qoorta naloo geliyey? Maxaan u ahaan weynay caqli shahwo la'aan ah sida malaa'igta oo kale? Maxaan u noqonnay caqli iyo shahwo? Sidaan maxay tahay? Marka moogtahay waa su-aal la isweydiin karo. Xikmadda ka dambaysaa maxay tahay in insaanku uu shahwad leeyahay, naftu inay wax rabto? Maxaa ka dambaysa? Ilaahi subxaana wa tacaala dee alla maarata xakiima caliima weeyaan, wuxuu samaynayo waxbaa ka dambeeya lagama maarmaan ah. Marka geedda waa loo baahan yahay oo in qofku uu dareenkaas yeesho, wax cunidda, wax cabidda, wax raadinta, wax jacaylka, wax dhisidda, waxaasoo dhan. Kow, waxaa ku xiran oo laga maarmaan u tahay attakaathur, in la tarmo, wa tacmiiru alardi, in dhulka meeshaan maaragtay way khaldantay, wa tacmiiru alardi, in dhulka la camiro oo dadku ay ku tarmaan oo dhulka la dhiso. Halkaas alardi weeye haddaad maarata ujeedaan. In dhulka la camiro oo dhulkaanu camirmo waxaa ka dambeeya caqli keliya maaha, waxaa ka dambeeya dareenka ah wax hel, guri aan degaan rabaa oo weliba sii qurxoon baa la leeyahay, waxaan cunaan rabaayo macaan. Marka wax kasta waa la macaynayaa, waa la fiicnaynayaa, waa laga shaqaynayaa. Marka waxa maanta la gaaro, waxa lagu gaaro waxaa weeye dareenka wax jacaylka ah baa lagu gaaray. Wa ilaa malaa'igtu waxaa ma samayn karaan, waxaan ma samayn karaan, maxaa yeelay dareenkeeda ma lahaba. Waxan waa kharaar yihiin iyo waa macaan yihiin ma kala garanayaanba.
Maxaa yeelay ma laha jir, ma laha jir wax dhadhamiye ma laha. Marka qofka wax kala yaqaana oo waxaanu maarata waa kulul yihiin, waa qabow yihiin, waxaanu waa carfahayaan, waa urahayaan, waxaasoo dhan waxaa weeyaan insaanka ayaa asaas ka ah. Marka in uu insaanku bato oo dhulkan camiro oo dad fiican, makhluuqaadka Ilaahay qaar fiicanna waa leeyihiin, qaar xunna waa leeyihiin. Haddii aan la tarmaynin waxa Ilaahay abuuro mu'miniin ah oo ambiyaa oo saalixiin ah, xaggee laga heli lahaa? Lama heleen. Intiinaan fiican oo rag iyo dumar leh xaggee ka heli lahayn? Lama heleen. Marka waxa weeyaan tarankaas iyo maaragtay dadka maxaan ku rahaa inuu ku abuuran yaha keenaysa. Laba waxaa keenaya oo xikmadda keentay waxaa weeyaan alibtilaa walimtixaan. Waa la is imtixaanaya oo qofkii dhanna caqli buu leeyahay, dhanna waxbuu rabaa inuu gaaro. Marka siraaca ka dhaxeeya, siraaca iyo loolanka ka dhaxeeya caqliga iyo shahwada waa imtixaan. Baynamaa malaa'igtu ayagu imtixaanka kuma jiraan, maxaa yeele ayaga hal shay baa wada oo caqliga ah, shahwadday iska celinayaan ma lahaba ayagu. Marka qofka siraaca uu ku jiro oo looltamahaya oo marna sharta aadaya, marna khayrka aadahaya, marna xumaanaya, marna fiicnaanaya, insaanka wey. Marka kii fiicnaanaya, kii xumaanaya, kii nin raga ah, kii daciif ah, kii caqligiisu maaragtay uu hagahayo, kii maxaanku idhaahaa ii sheeg shahwadiisu hagayso, si loo kala baxo, kama qaala tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Inuu Ilaahay idin imtixaano si loo eego midkiina camalka fiican leh iyo midka camalka xun leh, waa in la kala saaraa. Saddexaad waxaa kaloo ka mid a xikmadda ayada ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu abuuray shahwada oo cunitaanka iyo cabitaanka iyo dareenka iyo carafta, waxaas o dhan waxaan u qiimeynayna waxaa weeyaan aakhiro lama fahmeynba. Aakhiro jannadeeda iyo naarteeda maba la fahmeyn haddaan saan la ahayn. Oo maalan jannada waxaasoo la cabaa yaalla, waxaasoo la cunaa yaalla, carabtaasaa taalla, geedahaasaa yaalla, dumarkaasaa yaalla, ilaa aakhirihi. Waa waxaad wax garanaysid wey, aa qiyaasi kartid, garanaysid. Naarta kulayl baa yaalla, qurun baa yaalla, dab baa yaalla, balaayaa taalla, waa fahmi kartaa. Marka dareenka kugu abuuran aakhiro qiyaasteeda ayuu kuu soo dhowaynayaa. Wa ilaa haddaadan lahaan lahayn waxaas ma fahamteenba wax lagu sheegahayo. Marka si aakhira u fahamtid oo barwaaqada taalla aad u qiimaysid ayaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kugu abuuray wax hadda wax dareemi kara, macaan dareemi kara, kharaar dareemi kara, kulayl dareemi kara, qabow dareemi kara, xataa muuqaalka fiican baad qiimeynaysaa. Cagaarkaa jeceshahay, biyahaa jeceshahay, dhirtaa jeceshahay, roobka da'ayaa jeceshahay, waxaas o dhan waa qiimeynaysaa. Marka taas waxaa weeyaan waa xikma rabbaaniya oo keenaysa in insaanku uu caqlina yeesho, haddana uu maaragtay dareenkaas iyo wax jacaylkaas iyo cunto jacaylka iyo cabitaan jacaylka iyo waxaas o dhan maaragta haye. Marka caqlina waa leedahay. Aan ku noqdo maxaanku meeshaas yani siraaca oo nambarka labaad ah, alibtilaa walimtixaan. Waa siraac iyo loolan ka dhaxeeya caqligaaga oo wanaagga yaqaana iyo naftaada oo doonaysa in wax kasta iska qaadato. See la yeelayaa marka? Waxay culimmadu yidhaahaan insaanku waxa uu samaynayo laba xaalay leeyihiin. Xaaladda aad taagan tahay waxaanu maxay yihiin, ma fiican yihiin naftu mar macnaha nafta ma anfacayaan, waxa ma macaan yihiin maalan, maaragtay ma jeceshahay mase waa kharaar yihiin, waxaanu mustaqbalka maxay ahaan doonaan? Labadaa shay baa laga fiirinaya. Marka markii la eegay wax kastoo la isticmaalo, markii laga eegay hadda maxay yihiin, haddow maxay ahaan doonaan, afar shay bay noqdeen baa la yidhi. Waana muhim maarata noqdadan. Afar shay bay noqdeen. Shay hadda xun, hadhowna xun. Hadda waa xun yahay, waa kulul yahay, waa kharaari yahay maalan, mustaqbalkana waa noocaas. Shayga noocaas qofku ma sameeyo, waxna ku fali maayo. Shay hadda fiican, hadhowna fiican, asna dhibaato ma laha oo qofku macnaha wuxuu ku diida ma laha, haddana waa fiican yahay, Hadhowna waa fiican yahay, waa samaynaysaa. Marka midka hadda xun hadhowna xun imtixaan kuma jiro. Midka hadda fiican hadhowna fiican imtixaan kuma jiro. Waxaa ku jira imtixaanka waxaa hadda fiican ama naftu jeceshahay ama macaan ah ama aad ku raaxaysanaysid, hadhowse dhib ka imaanayo, waa imtixaan. Ma haddaad fiirinaysaa iyo meesha aad joogtid, mase mustaqbalkaa ka fakeraysaa? Waa imtixaan. Cagsigiisa, wax hadda dhib leh ama culays leh ama kharaar leh ama xanuun leh, laakiin mustaqbalka iyo meeshuu ku dhammaanaya ay wanaag yihiin, ma hadda xanuunkiisaa fiirinaysaa iyo kharaarkiisa, mase mustaqbalka iyo wanaaggiisaa fiirinaysaa? Ayaduna waa imtixaan. Marka sida loo kala caqli badan yahay oo loo kala go'aan fiican yahay ayaa loo kala tala fiican yahay. Waxaanu hadday kharaar yihiin, hadday kulul yihiin, hadday xun yihiin, laakiin hadhow waa fiican yihiin, qofka caqligale waa samaynaya. Masalan daawadan cab, waa kharaarta, waa cabbaysaa. Operationkan gal, waxbaa la jaraya, waxaa la jecinaya, waa gelaysa. Maxaa yeelay hadhow waxaasaan ka heli doonaa baa leedahay. Laakiin carruurta fiiri, haddii la yidhaaho daawadan cab, markuu uriyo, hadday soo urayso wuu qaylinayaa. Hadday kharaar tahay waa in ul la isticmaalaa. Maxaa yeelay waxaa u muuqda hadda siday tahay u muuqata. Hadda wuu uriyey, waa soo uraysaa, waa dhadhamiyey, waa kharaar tahay, balaaya ka dhacday. War waxaan waa fiicnaan doonaanoo waa caafimaadi doontaa, kula fahmi maayo. Marka qof kasta oo waxa markaas xaaladda ay taagan yihiin ka fiiriya, laakiin aan ka fiirin waxay noqon doonaan, qofkaasi yaa shaqaynaya? Macaqligaa shaqaynaya mase waxaa shaqaynaysa shahwadiisa? Shahwadaa shaqaynaysa. Caruurta, maangaabta, qof kasta oo waktiga uu nool yahay keliya la nool, mustaqbalkana aan fiirinaynin, qofkaasi caqligiisu waa gaaban yahay. Waxaa xoog badan dareenkiisa caatifadeed ama dareenkiisa shahwadeed baa xoog badan. Waxaan hadday macaan yihiin ama hadday naftu rabtaa, laakiin hadhow bay xumaanayaan, ayadana mushkilo wey. Masalan carruurta waxaa laleeyahay, waryaa nacnaca ha cunin, shokolaadkaa cunin, maxaa yeelay ilkaha ayuu kaa xumayn doonaa. Waxaa fahmi maayo asagu. Hadda ma macaantae dalaq buu siinaya, shaqadiisana maaha. Marka waa laga waardiyeynaya, wuu soo gatayay, ka ceshooy, diloy garat. Maxaa yeelay macaankaas uu taagan yahay baa asaga u muuqdee, mustaqbalka uma muuqdo. Qofka masalan hadda sigaarka inta buufsada buf ka siinayo oo sidii maaragtay wax fiican inay la tahay ama xoogaa ka helahaya, soo garamaysid, laakiin og waxaa inay caafimaad ahaan dhibahayaan. Qofka dhanna waa qof weyn, dhanna waa ka caruur weeye. Maxaa yeelay caqligii baan shaqaynayn, shahwadaa shaqaynaysa. Marka cunugii shokolaadka cunahayay oo kale kama duwanaa. Garat sigaar buu cunaya masalan, wuu dhuuqayaa, qaad buu cunahayaa. Waxaan hadda markaas u isticmaalaya la fiican yihiin, xoogaa waxbuu ka helahayaa, laakiin mustaqbal ahaan laftiisa og inaysan fiicnayn. Marka meeshuu iska dayn lahaa yeeli u maayo. Marka walidaalika meesha lagu kala harharay waxaa weeye waxa xaaladiisa xaadirka iyo xaaladda mustaqbalka ay kala gadisan yihiin ayaa lagu kala haray, waana meesha imtixaanku ka jira weeyaan. Marka sida loo kala aragti dheer yahay, loo kala caqli badan yahay, ayaa loo kala go'aan fiican yahay. Qofna markaa xaaladda taagan buu la cayaaraya. Waxaa loo yaqaano calooshi la cayaar baa jira, soo garamaysaan? Calooshi la cayaar. Qofka marka caloosha u buuxdo boodbooda oo kibra, war maxay ahayd, maxay ahaan doontaa, armaysa saan noqon, ka fakari oo maayo. Hadhow markuu waayana qofkaasi meel buu ku dhacaya. Xoolaha waa aragtay marka maaragtay aaranka iyo roobku do-o oo maxaanku rahaa, waa aragtay waxaruhu maxay sameeyaan? Waa boodboodaan, waa ordaan, duduntay fuulaan, waa ka soo dhacaan, xagga isku dabamaraan. Xoolihii baa ordayo faraxsan. Kii maangaabka ahaana oo Soomaaliga ahaa ama aan diinta aqoonin ama caqli lahayn, asna cayaar buu tumanaya ama caweys baa la aadaya. Gabdhahay wiilasha intay israadsadaan Ayaa caweys la aadahaya, arigiina waa cayaaraya, waxarihii dadkii waaweynaana maxaan ku waxay aadahayaan caweys iyo dhaantii aadahayaan. Hadda markaan lahaa xoolaha saaxiibadeenna ah, miyaan ku khaldanaa? Kuma khaldanayn. Macnaha weeyaan lama kala foga oo roobkii da'ay iyo aarankii da'ay baa lagu saamoobay. Maxay ahayd shalow abaar ahayd, mustaqbalka maxay noqon doontaa? Ilaahay maa laga boqo, ma sida la isku dhaamo laga fakari mahayo. Xaaladda la taagan yahay baa lagu saaqmahayaa. Waxarihiina waa ordeen, dudushay fuuleen, dhallinyaradiina caways iyo dhaanto ayay aadeen. Wax badan la isma dhaamay ila tahay markaas. Marka in marka shahwada la raaco oo qofku uu ma waxa naftu jeceshahay uu iska raaco, maxaa laga helahayaa? Maxaa laga helahayaa? Dhibaatada ay leedahay iyo ciribta ay leedahay ayaan meeshaan ku ishaaraynaa. 10 shay ayaan sheegnay. Kow, maradulqalbi, qofka shahwadiisa raaca qalbigiisa jiranaya. Qalbigu waa kaa jiranayaa. Qalbiguna waa shay qaali ah oo ku dhaqaajinaya oo xibnaha kala xukumo. Marka haddii qalbigu uu kaa jiradana, xibnihii dhammaan jiro baa ka daadanaysa. Indhihii jiraa ka daadanaysa, dhegihii jiraa ka daadanaysa, afkii carabkii jiraa ka daadanaysa, kulligaa waxun baa kaa soo baxaya. Marka marad alqalbi baa ka imaanaya. Allah waa asagii lahaa falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarka waxaa leeyahay hadalka ha jilcinina ama hadal si kale ah ha ku hadlina, oo markaas qofka qalbigiisu jiran yahay uu dareen kala qaado. Labo, shahwadoo la raacaa waa dariiqa gaalnimada lagu gaaro weeye. Siduu kuu wado shahwadu, siday kuu wado oo maalinba aa macsi u galaysid, marka dambe qalbiga intaa kaa madoobaado ayaa tallaabaysa marka dambe, walciyaadu billahi tacaala. Dad badan baa jira taariikhda oo dembi ku bilaabay, ama khamray cabeen ama wax kale sameeyeen, kadibna gaalnimay ku dambeeyeen. Qof kastoo xunoo aragtid aan ku fiicnayn diinta, markaa baarbaartid, qofkaas waxa meesha gaadhsiiyey waa naftiisoo raacay weeye. Mid baa arkaysa maalan diintu wax ka sheegahayaa, gabdhaha maxaan ku rahaa xijaabin buu wax ka sheegahayaa, waxbuu akhrinhayaa, wadaadada garka lagu wax ka sheegahayaa, waxbuu sheegayaa. Markaa baarbaartid waa sigaar iyo cab, waa maxaan ku rahaa, waa nin aan fiicnayn. Marka fiicnaan la'aantiisa ayuu rabaa inuu u raadiyo xayndaab ama sababo uu ku qariyuu rabaa. Marka qofka badanaa macsida sameeyaahi meel xun buu ku dambeynaya. Qisaa jirta, qisatu raahib la yidhaaho. Nin raahiba ayuu ahaa baa la yidhi, oo ummadihii hore ahaa oo cibaado lagu yaqaanay oo maaragtay aada loo ixtiraami jiray. Ninkii markii dambe qof dumar ah ayuu faraxumeeyey oo maaragtay ku xadgudbay. Qofkii uur bay qaaday oo meeshii fadiixa ka dhacday. Markaasuu is yiri talow saan lagu ogaan maxaa samaysaa? Qoftii ayuu dilay. Marka saan loo ogaan fiiri, markii hore zinuu sameeyey. Markuu zinada sameeyey meeshuu toobad keeni lahaa ayuu wuxuu is yiri dadka iska qari oo qofkii lafteeda horta dil. Qofkii buu dilay, qabri u raadshay, waa qariyey. Shaydaankii waxaan geliyey ayaa la socdee, gabadhii waa la waayey. Shaydaankii markaa dadkii qaraabadeeda ah iyo walaalaheed ayuu ugu yimid baa la yidhi riyo uu leeyahay gabadhiinnii nin hebel baa dilay, waxay ku duugan tahay meel hebel. Gabadhii baa la raadshay, meydkii baa la soo helay, ninkii baa la qabtay, haye waa la soo xiray. Marka in marka ninkii la dilaa la rabaa, ninkii meel baa lagu xiray. Waxay leeyihiin culammadu iska taariikh ahaan, shaydaankaa u yimid, wuxuu ku yidhi waryaa, waxaanoo dhan anaa ku geliyey, hadda waan kaa saari karaa, soo garan maysid, wixii oo dhan waa tirtiraynaa, laakiin waxaan kaa rabaa keliya ii sujuud. Haddaa middaa ii samaysid waxaan oo dhan waa baabi'inaynaa. Ninkii wuxuu is yidhi armay xal tahay buu is yidhi, waa miskiin moogtahay bes. Wuu sujuuday, wuu caabuday. Markaas shaydaankii wuu baxay isagoo odhanaya maaragtay waxbaan soo xalinayaa. Muxuu soo xalinaya? Ninkii waa loo yimid, waa la dilay, waana dhamaatay.
Marka fiir ninkaas step by step ku jira, ugu dambayntii ninkii gaalnima ku dhuntay. Maxay ka bilaabatay? Isagoo gabar ka xaaraana iska ilaalin waaya ka bilaabatay. Waana badanta masalan yani gabadhii khalad bay samaynaysaa, uur bay qaadaysaa, markii uurkii qaado cunugii bay dilaysaa, meel bay ku tuuraysaa, ama ayada isdilaysaa, meel bay iska tuuraysaa, ama sun bay cabbaysaa. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Tilaabada horaa keenaysa. Saddex, waxay keenaysaa maalinta qiyaame alxajbu can irab, Allah subxaana wa tacaala in lagaa xijaabo oo dadka Ilaahay aan arkaynin lagugu daro. Qof aan qiimo lahayn baa noqonaysaa oo Ilaah subxaana wa tacala dadka arkahaya oo Ilahay la kulmahayo oo Ilaahay sharfahayo waa lagaa qarinaya, iriddaa lagaa xiranaya haddii aan soomaaliyeeyo. Afar, idmaanu shahwa. Shahwada iyo waxaas haddaad dabagashid marka dambe waa qabatimaysaa. Ma taqaannaa qabatan? Macnaha way qofka oo waxa iska celin karin, kan sigaarka caba, kan qaadka cuna, kan maxaan ku rahaa khamriga caba, waxaas oo dhan waxa weeyaan kan daloogada caba, iskama celin karaan. Suu u helo qofkii marka lacag buu raadinaya, lacagtuu waayahaya, waa soo xadahaya, qof buu dilayaa, aab buu dilayaa, hooyuu dilahaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan qofkaas waxa uu dabagalay baa keenaya. Walidaalika xadiis baa odhanaya mudminu lkhamri ka caabidi lwathan. Qofka khamriga qabatimay waa sidii qof sanam caabudaya oo kale weeye. Maxaa yeele waxaasuu daba joogaa, lacagtii buu gelinayaa, kharashkii buu gelinayaa, caafimaadkuu gelinayaa, oo ku baaba'aya, iskamana celin karo. Shan, waxay keenaysaa alghaflatu can dikri illaahi wa can asalaa. Waxaa kaafil ka noqonaysaa xuska Ilaahay iyo salaada, waa kala tegaysaan. Walidaalika fiiri, meel kastoo xumi taallaa salaad la'aan baa taalla, qur'aan la'aan baa yaalla, diin la'aan baa taalla. Bal kuwa heesa fiiri, kuwa dadka u liita weeye oo u salaada la, u diinta la. Meeshii hees lagu hayo qaad baa yaalla, meeshii khamri taallo dumar qaawan baa yaalla. Waxaas ma kala haraan. Marka qashinkaas maaragtay way wada socdaan. Marka haddaad meel ka taabatid layn dheer baa gelaysa aan kala haraynin. Marka baabkeeda iska xir, oo ilaa haddaad taabatidoo iridda isku furtid say ku wada marka dambe waa kugu dhammaanaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu shahwaat. Marka kala hari maayaan. Walidaalika fiir, meel kasta oo macsi taallaa diinta, dikriga Ilaahay, salaadu waa ku dayacan tahay. Kuwa qayilaya, kuwa heesahaya, kuwa maxaanku sportiska maaragtay iyo meelaha waaweyn lagu cayaaraya jooga, meelahaas ma salaad baa taalla, ma alxus baa taalla, ma dikri Ilaahay baa yaalla, ma subxaan Ilaahay baa taalla? Ma taallo. Qaylo iyo buuq iyo cay iyo waxa daran baa yaalla. Lix, atacab, daal, washaqaa, dhibaato iyo walcaar, ceeb fi dunya. Qofka dabagala shahwada waa daalahaya, si u raadinayo kharashkeeda u raadinayo, washaqaa wuu dhibtoonaya. Walidaalika dadka maaragtay dhallinyarada oo waxaan loo yaqaana maalan maxaan ku rahaa jacaylka iyo wax noocaas oo kalaa dabagala waa ku wareerahayaan. Jaamacadda ka haraysa, waxbarashada ka hadlaysa baa ka haraysa, dantaadii oo dhan waxaa baabi'inhaya maxaan ku rahaa gabadha wiil jecel iyo wiil gabar jecel baa isku baaba'ahaya. War jaamacaddii aawe, mustaqbalkii aawe? Wuu ka haraya, wuu saaqidahaya. Maxaa saaqidiyey? Waxa uu dabagalay baa saaqidinhaya. Iyo ceeb adduunyo. Qof dhan oo saaqiday waa ceeb, gabar dhan oo saaqiday waa ceeb. Alcuquubatu wa suu'u lkhaatima cinda almowt. Cuquubo iyo khaatimadoo kaa xumaata markaad dhimanaysid. Qof kasta markuu dhimanaayo wixii qalbigiisa ku weynaa. Sideed, aldalaalu can alxaqi lisakrati shahwa. Qofku xaq buu diidahayaa isaga oo shahwadu ay maanka ay ka qaaday. Qofku sida qof sakraan noqonaya, wuu maskaxa beelaya, waxa ma yeelayo. Sagaal, alcuquubatu fi lbarzakh. Markaad dhimatidna qabriga iyo barzakha waxaa kuu taala cuquubo weyn. Xadiidkii macruufka nabi sal slam Bukhaari warinayey uu lahaa, laba nin baa ii yimid habeenko, markaasay idheelmiyeen, way wadeen, waxay u tuseen buu yidhi tanuur ama tannaar wax la mida oo kale oo dab ka shidan yahay oo niman qaaqaawan iyo naga qaaqaawan Lagu cadaabayo ay qaylinahayaan. Marka hoosna waa ka waasic tanaarku, korna afkana waa ka cidhiiri, saa taqaana garanaysa. Marka dabkaa lagu shidahaya, marka dabkaa soo qaadahaya ayagoo qaylinaya, haddana dabkaa hoos u celinaya. Nabi sal slam wuxuu yidhi, waxaan ku idhi raggii waday oo malaa'igta ahaa, war kuwaana maxay yihiin? Waxaa la yidhi buu yidhi, waa ragga iyo dumarka aan fiicnayn oo fuxshiga samayn jiray weeye. Sidaas ayaa xaalkoodu ahaanayaa inta barsakha lagu jiro, macnaha inta aan qiyaamahu dhicin weeye. Ugu dambays alcadaabu fi nnaar ayadana waa ka dambaysaa. Maxaa yeele naarta waxaa lagu gaaraa maxay tahay? Naarta waxaa lagu gaaraa shahawaadka weeye, sida xadiidku ahaa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa ku meegaaraysan, derbigeeda ku meegaarsan waa shahawaadka. Waxaan samee, khamrigaan cab, dumarkaan maxaan ku waxaan ku samee, saan yeel, saan yeel. Sidaa maalinba usii dhowaanaysid oo maalinba aad derbi u jeexaysid, marka dambe adoo geedii dul jooga arkaysaa, walciyaadu billahi tacaala. Sidee marka la iskaga waardiyeyn karaa in qofka uu shahwadiisa uu raaco? Kow, xadiidkii nabi sal slam uu ku lahaa yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. In guurka la fududeeyo xalka ayuu ka mid yahay. In guurka la fududeeyo oo gabdhuhuna shuruudaha ay naga daayaan, naga fududeeyaan, waalidiintuna maaragtay saas oo kale uusan odhan maarata gabadheeda miya maya gabadhayda maxaan ku idhahaa lama dhowaan jirinoo saasay ahaan jirtay, waxa waa laga tegaye, qarnigii waxaa la joogaa 11aade, in la fududeeyo geedaa la rabaa insha Allah taala. Marka in la fududeeyo, wiilashuna ayaguna maaragtay ay dadaalaan oo ay masaariifta iyo maaragtay sidii loo heli lahaa ay falankeeda galaan baa la rabaa. Labo, haddii guurku fududaan waayo waa in qofku uu naftiisa uu maxaanku rahaa daciifiyaa la rabaa, uu daciifiyo. Xadiidku waa isagii lahaa faman lam yastadic facalayhi bisoom. Qofkii guurka awoodi waayaa soonka inuu isku jebiyaa la rabaa oo maaragtay isku daciifiyo. Saddex, inaad aad ka dheeraatid wax kastaoo keeni kara in aad dembi samaysid, hadday fakar tahay, hadday fiiro tahay, hadday tahay jawiga xun, jawiga jiran iska ilaali, bii'ada iyo maaragtay jawiga jiran, jawiga dumarka qaawan iyo heesaha iyo waxaas haddaa geshid meel xun baa joogtaa, marka iska ilaali. Marka wax kasta oo kuu keeni kara dembi baabkiisa inaad iska xirtid weeyaan. Waatay aayaddu ahayd dalika azkaa lakum waqul lilmu'miniin yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Saas baa kuu daahirnimo badan. Bani aadam baa tahay, daciif baa tahay, bannaankaaga mar. Laakiin haddii waxaas ka soo ag dhowaatid, shaydaankuna horuu kuu tuurahaya. Khamsa, muraaqabat Allah waalkhawfu min nadari ilayk. Ilaah subxaana wa tacaala oo laga boqo oo la muraaqabeeyo oo la ogaado inuu ku fiirinhayo oo kuu jeedo. Waa tii uu maarata waxaa ka mid ahaa toddobada qof oo maalinta qiyaame Ilaah subxana wa tacala uu haraynayo carshigiisa harkiisa. Warajulu dacathu imra'atun daatu mansib waljamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay u yeertay naag qurxoon oo mansib lahoo magac lahoo xoolo laho qurxoon u yeertay, markaasuu yidhi maya raalli ahow, Ilaahay baan ka baqahayaa, aan ammaan kala helno buu yidhi. Qofka noocaasa alla ka baqaas baa anfacahaya, oo ilaa waxa meesha yaallay wax fudud maaha. Waa dumar, waa qurxoon tahay, xoolo haysataa, shagay leedahay, magaca bay leedahay. Kuwa la yidhaha soo ma arag maxaan ku rahaa xidigaha la yidhaha, xidigaha oo maxaan ku rahaa boqoradda quruxda iyo maxaan ku wax noocaas oo kale maalayacniga fanaanada qaranka iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dumarka aan qiimaha lahayn, laakiin magaca loo yeelhayo. Marka waxaasoo kale hadaad dabagashid waa ku halaagsamaysaa. Istishcaaru fawaati wasfi aliimaan, waa inaad xusuusataa haddaa waxaan ku dhacdid tilmaamtii mu'minka ayaa waayeysaa. Tilmaamo xun baa jira, kaafir baa jira, munaafiq baa jira, faasiq baa jira. Marka tilmaamta muuminka, muttaqi, muxsin, waxaas o dhan. Waatuu xadiisku ahaa laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofku ma zinaysto asagoo muumin ah. Macnaha way markaad waxaa samaynaysid iimaankaaga waxaagii iyo waa kala fogaanaysaa. Toddoba, istishcaaru alciwad.
Bedelka aad heli kartid haddii waxaa iska dhaaftid, waxaad helaysid dareenkeeda yeelo. Waxaan ka tag, waxbaa helaysaa wey macnaheedu. Bilaash maaha macna. Marka waxaa laga tegahayaa waxbaa ka dambeeya. Tadakuru lmowti wadaar alaakhira, in mowtka iyo aakhira la xusuusto waa ku anfacaysaa. Aakhira maxaa jira? Jannadii baa jirta. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Waxaa jannada yaalla waxa naftaadu rabto xaggay jiraan. Sidii lagu gaari lahaa falankeeda hala galo. Wa taladu alacyun, wax kastoo ishu ay ku macaansanayso, naftu ay jecesha, wax kasta xaggaa lagugu diyaariyey. Xoogaa sabara iyo xoogaa dadaal ah unbaa lagaa sugaya. 9, tadabburu lqur'aan, in qur'aanka la aqriyo, la tadaburo, lagu camal falo. Maxaa lay? Qur'aanku waa shifaaun lima fi suduur. 10 waxaa weeyaan adducaa watadaruc, qofku Ilaahay barya, Ilahi subxana wataala bari inuu ku badbaadiyo, ku najeeyo, Ilahi waa ka aqbalhayaa. Haddii marka aad ka fogaatid qurunkaas, maxaa helaysaa? Ko, waxaa helaysaa salaamatu lqalbi, qalbiga oo caafimaad qaba. Yowma laa yanfac maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame waxa weyn oo lala shir tago waxaa weeyaan qalbi badbaado qaba weeye. Xoola maaha, caruur maaha, waa qalbi badbaado qaba. Qalbiga badbaado qabana waa qalbiga shahwaadka waxaas ka dheeraaday wey. 2, waxaa helaysaa culuwu nafsi wa tahaaratuhaa, naf sarraysa baa noqonaysaayo xagga malaa'igta xigaysaa, xagga xayawaankana waa ka dheeraanaysaa. Annajaatu min cadaabi illah baa helaysaa. Dukhuulu ljanna baa helaysaa. Qaala tacaala: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Waxaa helaysaa kamaalu liimaan, iimaankii nusqaami lahaa baa ku dhammaystirmaya, waana kuu macaanaanaya. Waxaa helaysaa asumcata ayiba, magac fiican ayaad ku yeelanaysaa bulshada, qof nadiifahoo la yaqaan baa noqonaysaa oo la ixtiraamo. Wa ilaa fartaa lagugu fiiqahayaa, waa lagu xamanhayaa, warku habaa shuushuwaa jiri doonta. Marka iska ilaali. Dadka shahwadu qaaday xaggee bay marayaan? Dad waxaa jira muslimiin ah baa jira oo shahwa iska qaaday, ama dad gaala oo shahwada dabagalay. Gaaladu ayagu way isdhiibeen, inay shahwada dabagalaan bay go'aansadeen, waa la iscelin waayey. Maxaa yeelay wax celiya ma laha. Dumarkii baa la qaawiyey, dumarkii si kasta loo qaawiyey, sidii loo qaawinaya dumarka haddaa maqa meel la geyn doonaba. Almuhim, maxay sameeyeen? Kow, meesha ka bilaabata fiiri, way u dhowaadeen qurankii bay u dhowaadeen. 2, way ku dhex dhaceen. 3, way sii dhooqoobayaan, way sii xumaanayaan. Markii hore raggii dumar bay ahayd, haddana ragga inay gaar iskula baxaan bay sii maraysaa, dumarkuna gaar iskula baxaan bay sii maraysaa. Waa la sii wadaa, meeqa bay ku dambayn doonta. Maxay ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay ayada oo la iska celin waayo qurunka. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taqrabuu zina, zinada ha u dhowaanina. Intaas oo xayndaan baa la sameeyey. Haddii xayndaabka aan la ilaalin waa la soconayaa, ha la ogaado. Haddii shayga xaaraanta la fududaysto, xaaraantu waa sii soconaysaa. Dad waxaan arkay Soomaali ah oo dibadaha ka yimid baan umalanayaa iyo meelo kale, oo wiilal iyo gabdho issalaamahaya, isdhunkanhaya, hab is siinhaya oo aysan yani waxba la ahayn baanu arkay. Qofka Soomaaliga ahoo gabar ajnabi ka ah dhunkanhaya oo ay caadi la tahay, maxaa ugu xigi doonaa? Wuu sii wada hayaa. Dadkii sii wadana meeshay maraya ujeedaa, meeshay marhaya waa loo jeedaa. Armaa la isqabtaa oo xaaraanta aan la fududaysan. Shayga xaaraanta ha fududaysanin. Maxaa ka micnaa? Wadaadku asaga shaki qaba, annaga shaki ma qabno. Wadaad adiga ayaa shaki qaba. War masaladu shaki ma aha, waa xaaraan. Waxa Ilaahay xaaraantimeeye xaaraan weeye. Ama malag ahow, ama bahal ahow, ama insaan ahow, waxa Ilaahay xaaraantimeeye waa xaaraan. Aniga maxaa ii sheegayaa inaad maxaan maaragtay aad dan leedahay inaadan dan lahayn? Baabka haddii la furo ma kala harahayo. Anuu oday baan ahay, wadaadna waa ahay, da'na waan ahay, waxbana waa soo arkay.
Haddii xaaraanta la bilaabo oo wiilasha iyo gabdhaha ay isfududaystaan oo salaanta la fududaysto, dhunkashada la fududaysto, wadajooga la fududaysto, way sii soconaysaa. Meesha gaalada oo maraysa maanta baa la tegi doonaa. Gaaladaanu saan ma ahaan jirin, ma la socotaan horta? Haddaa fiirsataan aflaamtooda hore, maxaa arkaysaa? Naagahoodu toob dheer bay qabi jireen, toob dheer bay lahaayeen, madaxa waxay saaran jireen masar bay lahaan jireen, soo mina arag. Haddana maxaa la marayaa? Hadda waxaa la marayaa, maxaan ku rahaa, inay laba maro keliya ay qaadan karto, siiba waktiga kulaylaha ah. Ma labay qaadataa bas mid kale qaadataa, la isku haystaa. Soo garan maysid? Waddamada qaar heerkaasay marahayaan, soo garan maysid? Marka waxaan ka wadaa runtii waana ka xumaynaa maar meeshaa gaarsiiyo, laakiin waxaa weeye haddii xaaraanta la fududaysto, xaaraantu kala hari mayso. Dadka waalidiinta, dad waaweyn baa arka anugu, dad waaweyn oo dibada ka yimid oo ragga dumar leh oo hab isi siinhaya. Waxaan ku yidhi, waalidka noocaas ahow, haddii idinku aad sidaan samayseen, carruurtiin maxay samayn doonaan? Ka jawaaba. Way sii dhiiqoobeen, afar wayna dhammaanayaan. Dadkaasi tarankooda waa istaagahaya. Hadday ku socotaa, tarankiibaa istaagay, guurkiibaa laga tegey, guurkiibaa xiisabeelay, dumarkiibaa xiisabeelay, maxaa wixii o dhan baa yani xiisabeelay. Marka tarankii waa istaagayaa. Hadduu taranka istaagana, odayaal iyo habro keli ah ayaa soo harahaya. Waan ku arkay waddamada qaarkood qoys ka kooban habar iyo oday iyo ey, habar iyo oday iyo mukulaal. War carruurtii dadkii aawe, carruurtii aawe? Carruur ma jirto. Meesha noola wadaa waa halkaas, inuu taranku istaago, guurka qiimo beelo, gabdhuhu qiimo beelaan weeye. Gabdhahena qaaliga ah oo geela laga bixin jiray, geela laga bixin jiray oo qaaliga ahaa, oo taariikhda Soomaalidu ma ogtahay, taarikh Soomaalidu waa geel iyo gabar weeyaba, wax kale ma jiraanba. Geel la iska dhacay, gabar maxaan ku rahaa ii sheeg, maaragtay, maxaan ku rahaa, lala cararay, wax noocaas oo kale arkaysa. Marka gabdhaheena qaaliga ahaayo qiimaha badan ee geel laga bixin jiray inay rakiisaan oo xataa la guursan waayo baa loo socdaa. Marka niman yahow iyo maaragtay iyo gabdho yahow, ha la isqiimeeyo, ha la isqadariyo. Maxaanku guurka xalaasha ha la qiimeeyo, xaaraantana ha laga dheeraado. Xuduudda Ilaah subxana wa tacala uu noo dhigana aan ku maarata aan istaagno. Haddii xuduudda la tilaabo, meel xun baa lagu dhammaanayaa. Marka gaaladu saasay ku biloobeen, way u dhowaadeen, haddana waxay marayaan heer ay dabar go'aan bay marayaan oo ay baaba'aan bay marayaan, oo la yidhaha qaxootiga keena. Soomaalida maxaa loo yeerayaa? Waxaa lagu yeerayaa in waddankaas ay ka noqdaan shaqaale iyo dhalinyaro baa loo baahan yahay. Marka jiilkii cusbaa oo waddamadaa tegi lahaay oo ka shaqayn lahaa dadkan tarmay muslimiinta oo weli tarmahaya weeye. Ayagu waa istaageen, waa odayaal, waa habro, waa eeyo, waa mukulaalo, waana dhammaanhaya. Marka waxaa yeelaysan Soomaaliyay, Soomaaliyay, bini'aadnimada aan ku dadaalno, aan ku dadaalno dhowrsanaanta, wax naga ba'aya ma laha. Haddii hadalladeeda yani qaarkoodna xoogaa mararka qaarkood aysan munaasab ahayna, raalli baa ka ahaanaysaan. Asalaamu calaykum. Miyaska wada? Okay, waaya. Marka waxaa weeye haddii xuduudda la ilaaliyo, wax naga ba'aya ma laha. Kow, horta gabdhaha qiimahooda waa sii ziyaadahaya. Gabadhu qaali bay noqonaysaa, sharaf bay yeelanaysaa. Maxaan ku rahaa, ninka laftiisu qiimo yeelanaya, guurka ayaa qiimo yeelanhaya. Ummadaha muslimiinta ah guurka waa qiimeeyaan, waa la socotaan, guurka waa qiimeeyaan, kharash baa la geliyaa, aad baa loo jecel yahay, wuu badan yahay. Diinteen in guurka la fududeeyo ayay amartay. Gaalada waxay ku leeyihiin guurka ha la adkeeyo, waxay leeyihiin guurka ha la daahiyo. Hadda Xamar waxa lagu qabanhayay siminaar ku saabsan mushkiladda guurka degdega ah. Waa siminaar mushkiladda guurka degdega ah. Haye, may yidhaahaan Mushkiladda zinada degdega odhan maayaan, maxaa yeelay ayaga qaamuuskooda way ka baxday waxa la yidhaha zino oo ceeba waa ka baxday. Waxaa ka baxay waxa la yidhaha waa wacal oo ceebaa ka baxday. Single mother, ya maxaa la yidhaahaa? Single mother oo aabbihii xaggee buu aaday? Ma garanaysid. Runtii anoo Bakistan joogo ayaan hobseed baan galay. Hobseed ma garanaysaan? Hobseed baan galay. Waxaan ku galay nin Maraykan oo madooba muslim ah baa Bakistan noogu yimid. Macnaha waa maaragtay yani khalad baan galaan ka wadaa. Khaladka muxuu ah? Nin muslim ahoo maaragtay nin muslima oo Maraykanka ah ayaa noogu yimid Bakistan oo soo doontay waxbarasho. Hadda annaga Soomaalina ma ogtahay warkaan u dhalannay. War ii warranoo seeta ma fiican tahay? Haye haye, aabbaha muslim miyaa? Markaasuu aabba malihi. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigii saayaan garan waayey. Ninkii dhammaayoo ardayga fiican ahaa oo jaamacadda soo aaday, weliba jaamacad diini ah wey jaamacaddu oo aan macallin ka ahaa, was waraysanay. Ninkii waxaa idhi maaragtay aabbaha muslimiya? Wuxuu yidhi aabba malihi. Waa ka xumaaday waana iska aamusay, wallahu aclam. Marka yani waa caadi marka ay waxaas oo kale. Marka annaga zinadu waa ceeb, garaca iyo wacalku waa ceeb, maaragtay maxaan ku isdhexgalka dumarka iyo wiilashu maxaan ku rahaa iyo waa ceeb. Marka kala soocidda, nadaafadda, maarata xijaabka wuxuu keenayaa si Ilahi subxana watacaala uu leeyahay: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Tahara loo baahan yahay. Ilahi subxana watacala quluubteenna allaha dahiro, allaha diinta nagu sugo, xumaanta allah naga ilaaliyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmat ullah wabarakaatu.
من سرى بالليل يحمد للسرى عند الصباح، وينال الجد من جد ويداوي للجراح. فاستعن بالله واجهد في غدو ورواح، إن أهل الاشتغال هكذا والمدلجين. فزمن قام الليالي بصلاة الخاشعين. جاهد النفس وخالف لهواها بالرياضة، فعساها أن توالف إن رأت منك الغضاضة. وترى كل اللطائف في طوافات الإفاضة، ويكون الملح حالي من كؤوس الشاربين. فزمن قام الليالي بصلاة الخاشعين. ونعيم الأنس بالله جنة الفردوس ينسي، وسمير ما أجله عنده قدسي وأنسي. ومناجاة لمن لا سجدا عرش وكرسي، وهو وقت الاتصال موسم المستغفرين. فزمن قام الليالي بصلاة الخاشعين. وإذا ما شئت قدم فعله قبل المنام، وبفعل الوتر فاختم فهو من حسن الختام.